الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد، صلوات ربي وسلامه عليه. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أسأل الله العظيم أن يجمعني وإياكم في دار كرامته، وأن يجعلنا هداة مهتدين لا ضالين ولا مضلين. إخوة الأعزاء، إن شاء الله تعالى kusoo dhawaada mowduuc ama barnaamijkeeni imtixaanaha inoo ahaa ee ku saabsanaa asbaabaha lagu galo naarta lagu galo. Waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala muxaadaradii 14aad ee ku saabsan ama ciwaanka xalqadeen wuxuu ahaan doonaa namiimada shayga loo yaqaana ama isku dirista dadka la isku daro, amana odhan karo muxuu ahaye waxa weeyaan namiimada marka laga hadlayo waa in dadka muxuu ahaye loo kala qaado warka, laakiin ujeedada ay tahay si dadka dhexdooda loo ifsaadiyo. Haddii muxuu ahaye la doonayo maxay tahay muxuu ahaye isku dir, maxaa la yidhaahdaa? Waa ina dadka muxuu hadal loo kala qaado, ujeedada aad u kala qaadaysin ay tahay inaad dadka dhexdooda aada isku fasahaadisid ama muxuu ahaye dadka dhexdooda aada u kala kahaysid. Marka ikhwaani, runtii waxaad moodaa mawduuc aada u adag weeyaan, oo weliba la odhan karo waxay ka mid tahay kabaa'irta waaweyn ayay ka mid tahay, oo weliba mujtamacaadkeena aada u haysta, waana runtii aafa xun oo runtii qofka Ilaahay ka daweeyo un ka dowsa aada ugu badan mujtamacaadkeena ugu badan. Ilahay jala wacala wakiilaha fi suurati Nuun: walaa tudic kula xallaafin mahiin hamaazin mashaa'in binamiim ayuu lahaa Ilaahay jala wacala lahaa. Nabiguna sala Allahu aleyh wasalam markuu xadiista ka hadla wakiilaha: laa yadkhulu ljannata namaam, jannada ma gala ayuu leeyahy nabigu sala Allahu aleyh wasalam namaam, qof namaam ah oo dadka muxuu ahay isku dara, oo dadka hadalada u kala qaada, oo dadka muxuu ahay u ordayo bes inuu muxuu ahayey dhexdooda fasahaadiyo u ordaya. Nabigu wuxuu leeyay sala Allahu alay wasalam jannada ma gala ayuu leeyahy subhanahu sala lla slam. Marka maxaa loo baahan yahay? Inuu qofka mu'minka noqdo qof aan dadka dhexdooda fasahaadinayn ee bal isagu islaaxinaya ummadda islaamka islaaxinaya. Maxaa ummadda ay u baahan tahay? Maxaa dadka lagu islaaxin karaya? Maxaa dadka muxuu is haysta ama isdhibaataysan ama ay dhexdooda dhibaato u taalo, sideebanu islaaxin karaa ayaa loo baahan yahay. Ma aha inaad adigii dadkii aad kala fasahaadiso oo labadiis jeclaad kala isku darto oo labadii muxuu ahaye hawl wada haystay ama dan wada qabsanayba inaad dhexdooda aad ku dhex ridid cadaawad iyo muxuu ahaye mashaakil aad ka dhex kiciso looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in dadka la islaaxiyo oo macnaa dariiqii wanaagsana ee muxuu ahaye sidii wanaagsanaa lagu islaaxiyo diintu inoo sheegtay. Waay nebigu sala Allahu calayhi wasalam mar waxa uu soo maray qabri ayuu soo maray nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Kadib nebigu sala Allahu alay wasalam waxa uu yihi: inahumaa la yucadibaan wamaa yucadibaani fii kabiir. Nebigu wuxuu leeyay labadan, macnaa labadan qabrigan ku sugan waa la cadaabayaa, waxaa lagu cadaabayana wax weyn maaha, macnaa iyaga aragtidooda ama aragtida dadka wax weyn maaha, laakiin shaygu waa shay weyn weeyaan. Haddaba nebigu wuxuu leeyahay midkood wuxuu ahaan jiray, wuxuu u socon jiray, fakaana yamshi binamiimati. Midkood muxuu samayn jiray dadka dhexdooda? Muxuu samayn jiray? Namiimo ayuu u socon jiray oo dadka ayuu isku dhex diri jiray, dadka ayuu kala fasaadin jiray, dadka ayuu muxuu samayn jiray inuu sameeyo, inuu taqaaduc ku sameeyo oo dadka kala farqiyo oo labadiis jeclaaba u dhexdooda cadaawad iyo muxuu ahaye ku dhex beero. Ka kalena wuxuu ahaan jiray mid aan kaadida muxuu ahaye iska hagaajin oo kaadida aan si fiican iskaga muxuu ahaye nadiifinin. Marka ikhwaan, waxaa loo baahan yahay inay noqono dad ka dheer waxyaalahaas oo dhan ka dheer ayaa loo baahan yahay. Inaynu muxuu ahay haddaynu ogaanay shaygani inuu ina gelinayo naarta, shaygani inuu cadaabalqabri inooga horeeyo oo inagula ciqaabayo, haddaynu ogaanay waxa fiican qofka mu'minka ah ee muxuu ahaye ka cabsanaya naar ka cabsanaya inuu intuu ka fogaan karayaba inuu ka fogaado. Haddaba sifooyinka uu leeyahay dhamaamku qofka muxuu ahayey isku dirka ama isku diraha dadka, qofka isku dira waxa uu leeyahay sifooyin uu Ilaahay jala wacalaa kitaabkiisa inoogu cadeeyey ama inoogu sheegay. Waa sifada koowaad ee qofka muxuu ahaye isku diraha. Waata koowaad waa qof xallaafa weeyaan, macnaa qof kathiirulxalfi ah oo dhaar badan oo shay kasta markuu macnaa sameynaya muxuu sameynayaa? Wuu ku dhaaranaya. Waayo wuxuu is ogyahay inaan shaygii laga rumaysanayn. Kadib muxuu sameynaya? Dhaar ayuu raacinaya, wallahi macnaa biyo bilaahi hebel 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 ayaa saa kugu weri saan iyo saan, isagoo rabaa bas inuu dadka dhexdooda oo muxuu ahay isku diro. Sifooyinkiisana waxaa ka mid inuu yahay qof hamaaza, macnaa cayaab ama khayaab, macnaa muqtaab ah oo muxuu ahaye ceebeyn badan oo muxuu ahaye dadka dhexdooda isku dara oo macnaa xanta oo xan badana ah. Waata kale ama sifooyinka kale uu leeyahay waxa weeyaan waa mashaa'in binamiim. Wuxuu u kala soconaya yamshi bayna annaasi bima yufsidu fii quluub, macnaa waxa wuxuu kala soconaya ama u ordayaa bes inuu dadka dhexdooda kala fasahaadiyo. Wuxuu u soconaya habeen iyo maalin Uu rabaa inuu kala jaro ama xidhiidhaadka ay dadku leeyihiin inuu jaro ayuu rabaa. Ee waa qof muxuu ahayey jaraya wixii muxuu ahayey khayraba raba inuu jaro oo muxuu ahayey uu fasahaadiyo. Waata kale waa manaac, oo qof muxuu ahaye manaac muxuu sameynaya? Khayrka oo dhan ayuu mancin ku sameynaya, naftiisana khayrka uu ka mancinaya, khayrkiina uu ka mancinaya naftiisa. Waana qof athiim ah oo dembi badana ah. Qofkan muxuu ahayey isku dirihi waa qof muxuu ahayey qof macna ah qof dembi badan oo macaasida iyo muxuu ahaye xaaraanta aan u kala eegeynin ee dhammaantood ku wada dhacay. Marka ikhwaan, waxaa loo baahan yahay inay sifooyinkaas ay leeyihiin dadka muxuu ahayey isku darayaasha ama dadka namaamka loo yaqaano inay noqono dad ka fog, ay noqono dad muxuu ahayey mujtamac wanaagsan oon isxamanaynin, mujtamac wanaagsan oon iyagu dhexdooda isfasahaadinaynin, ee bal dhexdooda iyagu islaaxinaya oo muxuu ahayey wada tashanaya oo wixii khayr ah wada qabsanaya. Haddaba waxaa jirta waxyaalaha jirta sababta muxuu ahaye qofka u sababa in la helo muxuu ahayey xanta, in la helo ama in la helo muxuu ahayey mawduuc ahaa in dadka isku daro. Waata koowaad in qofka uu qalbigiisu fasahaaday. Fasaadulqalbi waa xaajada koowaad ee qofka muxuu ahayey la odhan karo meeshii haddii la helo qof isku daraa, laakiin qofkan ogow qof qalbigiisa fasahaaday weeyaan. Hadduu qalbigu fasahaadana dhibtiisu aad bay u weyn tahay. Waakii nabigu sal slam: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kuluh alaa wahiya alqalb. Wakiilaha nabigu sal slam, jirka waxaa jirta mudqa yar oo haddii ay islaaxdana jidhka dhan islaaxayo, haddii ay fasahaadana jidhka dhan uu fasahaadayo. Nabiguna muxuu lahaana? Waa qalbiga weeyaan. Meeshaas meesha loo jeedo waa qalbiga weeyaan. Marka qofka hadduu qalb noqdo qof qalbigiisu wanaagsan yahay, qof qalbigiisu daahir yahay, qof qalbigiisu iimaanku ku camiran yahay, qof qalbigiisu qur-aanka iyo diintu ay si fiican u degtay hadduu yahay, kama dhalanayso ama kama soo baxayso inuu noqdo qof dadka isku dira, inuu noqdo qof dadka muslimiinta kala farqiya, inuu noqdo qof dadka muxuu ahaye isku dhex dira, aabi iyo inankiisa isku dira, muxuu ahaye nin iyo gabdh xaaskii isku dira, muxuu ahayey noqdo hooyo iyo muxuu ahaye inanteeda isku dara. Qof noqonaya ma aha, ee waa qof qalbigiisu buuxo oo iimaanku ka buuxo. Laakiin hadduu fasahado, qalbigu fasahado, markaas ka filo inay meesha wax kasta ay kasoo baxaan, ka filo inay meesha wax kasta kasoo baxaan. Marka shayga koowaad ama sababta koowaad ee muxuu ahaye la helayo ama keenaya muxuu ahayey inuu qofku noqdo qof muxuu ahaye dadka isku dira waxa weeyaan inuu hadduu qofkan qalbigiisa fasahaaday. Waayo qofku markuu ogsoon yahay in waxaan naar lagu galay, inuu waxaan ogsoon yahay in waxaan muxuu ahaye aan Ilaahay raali ka ahayn, inuu qofku ogsoon yahay inuu nabigu ka digay oo bal leeyahay laa yadkhulu aljannata namaam uu leeyahay nabigu sala allahu caleyhi wasalam uu leeyahay, haddana laakiin maca daalika isagoo waxaasoo dhan og haddana wixii ku soconayo, qofkan qalbigiisii ma fiyooba. Waayo maxaa loo baahanya qofka marka shay la yidhahdo Ilaahay saanuu yidhi, nabigu saanu, waxaa loo bahanya qofka mu'minka ah inuu qaato oo shaygii muxuu ahaye la yidhahdo shaygan waa wanaagsan yahana sideeda u qaado, shaygan wuxuun haddii lagu yidhahdana waxaa fiican qofka mu'minka ah inuu ka tago oo noqdo qof ka fog uu noqdo muxuu ahayey. Laakiin ma aha qofka mu'minka inuu kusii socdo marka lagu yidhahdo shayga ka tag. Haddaad masalan marka hore cudurdaar lahayd oo muxuu ahaye waxaan ogeyn, markaad qofka maqlo waxaa fiican inuu iskaga tago. Waayo waxyaalaha kale ee ka dhasha muxuu ahaye ama asbaabaha waxaa ka mid ah inuu qofkan carabkiisi fasahaaday. Qofka xuduud ma laha carabkiisu, wax kasta uu arko waa ku hadlaya, wax kasta uu maqlo waa sii faafinaya, carabka waa ku sheegaya. Marka hadduu carabku kaa fasahaadana waa mushkiladeeda. Marka maxaa la rabaa? Inaad islaaxaydid carabkaaga. Muslimka dhabtaana waa kuba? Waa man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadi, oo qofkay dadka muslimiintu ay maxay ka nabad helaan? Gacantiisii carabkiisa ay ka nabad helaan. Laakiin haddaan muxuu ahay wax kasta iyo cid kasta aan ku dhibo, muxuu ahay carabkayga ku dhibo, oon dadka muslimiinta ku aflagaadeeyo, oon dadka muxuu muslimiinta dhexdooda isku diro, oon dadka muslimiinta dhexdooda ku xanto, meeshii waxaa meesha ka dhacaysa in uu meeshii carabkii fasahaaday. Marka maxaa la rabaa? Inuu noqdo carabkaagu carab Ilaahay jala wacalaa ka cabsanaya, inuu carabkaaga noqdo carab muraaqabeynaya oo og inay muxuu ahaye malaa'ig ay garbaha ka saaran tahay, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, inay kula joogaan wax lagaa qorayo oo waxaanaad ku hadlaysid maalin maalmaha ka mida lagu odhanayo iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba lagu odhan doono, ogsoonow oo lagula xisaabtami doono. Ee ma aha inaad wax kasta iyo muxuahaye shay kastaad maqashidba aada iskaga hadashid, ficil kastoo kaa soo baxaba aad ku hadashid, labadii isjecelba aad kala dirtid, labadii muxuahaye howl iyo muxuahaye dan wada watayba aada isku daydid inaad dhexdooda ifsaadaysid. Ogow in lagula xisaabtami doono oo maalintii qiyaama lagu soo hortaajin doono Ilaahay, oo muxuu ahaye adiga iyo Rabbiga cidna aan idin kala turjumaanaynin Ee maalintaas waxaad maxaa Ilaahay ku odhan lahayd haddaba sii diyaarso. Ee hadda waxaa loo bahayay, ikhwaani, haddii hore aad muxuu jahli kaaga dhacday, fursad baad haysataa. Haddii hore kaaga dhacday oo si jahlinimoa kaaga dhacday, waa qofka loo cudurdaaraya hadduuna shayga garanaynin, laakiin haddaba ogaatay in shayga naarta lagu galo, haddaba ogaatay inuu Ilaahay diiday oo dadka muminiinta ka reebay, haddaba ogaatay inuu Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam ka digay, ee maxaa loo baahan yahay? In aynu ka dheeraano, aynu ka fogaano ayaa loo baahan yahay, oo markiiba qofka mu'minka uu noqdo qof yidhaahda, macnaa yidhahda muxuu qowlkiisu noqdo samcan wadaacan, qofku inuu noqdo ayaa loo baahan qofka mu'minka. Waayo waxyaalaha kale oo la odhan karo asbaaba waxaa ka mid ah inuu qofku sameeyo maxay? Cadam almuraaqabati rab, inuu Ilaahay jala wacalaa muraaqabin waayo. Waa qofku markuu muraaqabo ku sameyn waayo rabbigii, uu macnaa ka dhalan weydo, qalbigiisa ku dhalan waayo Ilaahay waa ku arkaya. Waayo qofka muminka maxaa loo baahan yahay? Inuu is ogaado inuu Ilaahay ku arkayo. Muxuu ahaa markuu ixsaanka tacriifinaya Nabigu sala Allahu alay, an tacbud Allaha kaanaka taraah fain lam takun taraah fainahu yaraaka, ayuu lahaa soo sala Allahu caleyh wasalam. Inaad Ilaahay u caabudid sidii inaad arkaysid oo kale, Ilaahay sidii inaad caabudid inaad arkaysid oo kale. Waayo haddaad adigu arkaynin, Ilaahay jala wacala waa ku arkaya. Marka maxaa la rabaa? Inuu qofku ay muraaqabo sameeyo oo ogaado inuu Ilaahay ku daalacanayo, oo ogaado inuu Ilaahay kuu jeedo, oo ogaado inuu Ilaahay qowlkaaga iyo ficilkaaga oo Ilaahay arkayo, oo waxaad samaynaysa waxaad ku hadlaysaba uu Ilaahay ku maqlayo. Inuu qofku ay ogaado oo daa'im uu yidhaahdo Ilaahay baa maqlaya. Ilahay waay aslan Ilahay kama dhuuman karaysid, meel aad tagtid ma jirto ilaa Ilahay waa ku arkaya, oo ficilkaad samaynaysa waa ku arkaya. Maxaa loo baahaya markaas? Inay cadamada Ilaahay kugu dhalato, aad tidhahdid Ilaahayow adaan ka cabsanaya oo adiga darta ayaan sheegay macnaa uga tegaya. Waxyaalaha kale oo sabab waxaa ka mid ah qofku inuu yahay qof jaahil ah. Qofka haddaan aslan wax cilmiga u lahayn shaygan ma dembiba ma xaaraanba, markaa lafteeda way dhacdaa badanka. Waxyaalaha kale ee sababta waxaa ka mid a ama aanu garanaynin waxaan ciqaabta ka dhalanaysa, waxyaalaha ka imanaya aan qofka garanaynin. Waxyaalaha kale waxaa ka mid a iyadoo lafteedu inuu qofku daa'iman la fadhiisto dadka xunxun. Waayo majaalista xunxun ee majaalista aan fiicnayn maxaa badanka ka dhacaya? Imaa in dad lagu xamanayo, imaa in dad lagu caayayo, imaa in dad laiskugu darayo. Marka maxaa la rabaa? Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Laakiin waxaa intaa ka soo hadhay ee muxuu ahaye maanta dad lagu xamanayo ama cid lagu iftihaadinayo, qofka muminka waxa fiican inuu ka fogaado. Marka cidda aad la fadhiisanaysid, aad majaalista la fadhiisanaysid, ee aad la shaahaysid, dad wanaagsan ma yihiin oo dad muxuu ahaye aakhira ku xasuusinaya, dad marka xanta la bilaabo ka celinaya ma yihiin, mise waa mar dadka muxuu ku sheekaysanaya bes ayn hebel isku dirno iyo ayn reer hebel isku dirno iyo muxuu ahaye ayn muxuu ahaye rag muxuu ahaye qowmam dhan iyo muxuu ahaye ummado dhan in muxuu ahaye in dhexdooda halaagno ayn isku dayno. Marka waxaa loo baahan yahay in ummadda muslimiinta ay ka digtoonaadaan waxyaalahaas oo dhan. Insha Allahu tacaala inaga fogaanin intaan isku soo laabanayno qadar yar ka bacdi. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamed, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Dibtum wadaaba mamshaakum watabawaatum min aljanati manzila. Asal Allah alcadiim an yajmacanii waiyakum fi daari karaamatihi waan yajcalana hudaatan muhtadiin insha Allahu tacala. Ikhwaani, waxaynu ku dhex jirnay muxuaye mowduuceennii ama muxuaye qadar in yar ka bacdi isku soo laabanay mowduucii ku saabsanaa muxuaye xanta ama muxuaye dhibaatooyinkii xantu leedahay, inagoo ku dhex jirnay asbaabaha muxuaye keena xanta keena ama asbaabaha keena muxuuhaye isku dirka, cafwan, waxyaalaha keena muxuuhaye isku dirka, muxuaye wax isku diro ama muxuaye qofku noqdo qof namaama uu noqdo. Marka waxaan sheegnay waxyaalaha muxuaye keena isku dirka waxaa ka mid ah inuu qof inay noqoto qofka in la helo fasaadulqalbi, in la helo qofka qalbigiisa fasahaado, in fasaadu lisaan laftiisa la helo oo qalbiga muxuaye qofka caalamkiisa inuu qof fasahaday, iyo inay meeshii jirto cadamu muraaqabati rabbi ay jirto, oo qofkii muxuaye aanu ku sameynin muraaqabo Rabbiga jala wacala, inuu Rabbi daalacanayo oo Rabbi arkayo, inuu qofka muxuaye iyada lafteeda jirto inuu la fadhiisto muxuaye dad majaalis xunxun iyo dad xunxun inuu qofkii la fadhiisto, ama inuu qofkii u sababto inuu jahli ahaan ugu dhaco, ama in muxuahaye shaygan uu ka sababay ay tahay inay meeshii ay jirto muxuuhayey dacful iimaan ay jirto, oo muxuahaye qofkii iimaankiisa uu daciif yahay, iyo muxuahaye raqbad adduunye uu rabo. Marka uu cidda isku daraya muxuu rabaa bes inuu muxuahaye adduunye shay ku gaadho, ama labadan hebel iyo hebel isku dar si macna waxaas waxaasan ku siinayna macna loo yidhaahdo. Waayahay, waxyaalaha muxuu ahayey la odhan karo ama muxuu ahayey lafteeda Keeni kara inuu qofku muxuu noqdo qof namaam uu noqdo waxaa ka mid ah inuu qofku helo waqti firaaqa. Waayo waxaynu hore usoo sheegnay, qofka haddaan naftan mashquulin, naftaydaa ku mashquulinaysa. Haddaad nafta khayraadka ku mashquulin, sharkiga kugu mashquulinaysa. Marka maxaa la rabaa? Inaad naftaada ku islaaxisid ama naftaada aad ku buuxisid, waqtigaaga aad ku buuxisid wuxuu Ilaahay raali ka yahay jala wacala, si aanay naftii kaaga faa'iideysan, nafya shaydaan kaaga faa'iideysanin, oo markaad firaaq heshay aanad u gelin inaad dadkii isku dirto, inaad dadkii muslimiinta xamanto. Maxaa loo baahan yahay? Inaad qofku isku dayo inaan waqtin aan firaaqo helin. Waayo nafta haddaad jaanis siisid, fursad siisid, aada waqti noqotid qof bilaa firaaqa noqotid, meesha waxaa ka dhalanaya bacdayn in qofkii ay noqoto in waqti uu meeshii markuu ku baaxiyo wuxuu ku buuxiyo waayo, ina meesha ku buuxiyo macsi uu ku buuxiyo iyo inuu dad isku daro ku buuxiyo. Waxyaalaha la odhan karo iyadana waxaa ka mid tahay ama waxay ka mid tahay qeyb weyn ka qaadataa in la helo muxuu ahaye namaamnimo ama muxuu ahaye isku dar, inay meeshii xaasid jirto, inuu qofkii dadkii kale xaasidayo oo muxuu ahaye dadkii kale muslimiinta ahaa inuu xaasid, macnaa markaa meeshii xaasid ka dhasho ka baxdo oo markaa uu sameeyo dadkii isku dar markaas. Waayo hadda waxaa jirta wasaa'il uu qofku haddii uu sameeyo uu ka tegi karayo. Waayo waxaan sameynaa daa'iman mawaadicda markaan ka hadlayno, markaynu sheegno waxyaalaha sababaya, waxyaalaha kalifay, inayn daa'iman sheegno waxyaala lagu cilaajinayo si cudurkan qofka mahay, hadduu macnaa cudurkaagu yahay been, hadduu yahay muxuu ahaye xan, hadduu yahay macnaa isku dir. Hadda waxaa jirta waxyaala lagu cilaajin karayo oo qofku uu hadduu sameeyo biidni illahi, ilahina la kaashado, uu kaga tegi karayo. Haddaba ka koowaad haddayna eegno waxaa weeyaan qofkan muxuu ahaye namaamka ah ama qofka isku darka, maxaa loo baahanya in la siiyo tawciye la siiyo, oo muxuu ahaye shayga loo sheego inuu Ilaahay macna aan raayi ka ahayn, loo sheego inuu kabaa'irta ka mid yahay, loo sheego waxaan inuu dembi yahay, loo sheego inuu qofka waxaan jannada u diidayo, loo sheego qofkii macna si fiican looga dhadhiciyo in waxaan naarta lagu galo. Markaas laga yaaba inuu qofkii uu noqdo qof markaas marka shayga la xasuusiyo. Ilaahay muxuu lahaa? Wadakir fa ina dikra tanfacu almu'miniin. Waayo mar qofka maxay xasuusinta ama maxay dikradu waxay qofka dadka mu'miniinta way anfacaysaa. Marka laga yaabo xitaa inuu qofku waxaan cilmi u leeyahay, laakiin bas uu u baahan yahay qof boorka ka yara tuma, qof yidhahda nin sheegan ma fiicni, waxaan iskaga tagay u baahan yahay. Marka maxaa loo baahanyay? In qofkii la baraarujiyo oo tawciyaad iyo muxaadaraad la siiyo, qofkii nasiixooyin la siiyo, oo macnaa loo sheego waxaan shayga macnaa loo sheegay loo baahan yahay. Waxyaalaha runtii la odhan karo lagu cilaajin karo waxaa ka mid ah inuu qofku ogaado ama ay ku dhalatay muxuu ahaye istishcaar ay qofkii ku dhalato cadamada Ilaahay jala wacala, inuu ogaado qofka muxuu ahaye muraaqabo ku sameeyo cadamada Ilaahay jala wacala, iyo inuu Ilaahay ogsoon yahay macsidana ay tahay ay kabaa'irta tahay, oo qofkii istishcaar cadamada Rabbi jala wacala ay ku dhalato, macnaa qofkii si macnaa markaas uu la yimaado taqwo iyo cabsi uu la yimaado. Waxyaalaha la odhan karo oo lagaga tegi karaya ama qofka maxaa ka caawin kara waxaa kamid qofku inuu ku dadaalo inuu carabkiisa ilaashado. Carabkaaga ilaali, ilaali, qofku ilaalin karaya, laakiin sideen ku ilaalin karaya? Ayaamaha hore waan soo sheegnay, ma jirto shay markaad cilaajinaysid, waayo qofka maaha inuu maalinta koowaad ba yidhahdo maantaan daynaya, waan daynaya, khalaas. Laakiin waxaa laga yaaba ina fatra kugu qaato. Adigu ha daalin, ha caajisin, ha quusanin. Maalmaha hore waad qabqabanaysaa, maalmaha hore waad qabqabanaysaa, ilaa aakhirka marka dambe aad caadi noqotid. Marka maxaa loo baahanya? In qofku carabkiisa ku dadaalo oo wixii isleeyahay waxaan waa xan ama waxaan dad baad isku dayaysaa ama Ilaahay waxaan raali kama aha, inuu qofkii muminkaa iskaga tago si aanu Rabbiga jala wacala u cadhogelin. Marka maxaa loo baahanya? In qofku ka fogaadana waxyaalahaas muxuu ahay xunxun uu ka fogaado oo carabkiisa bas ku mashquuliyo dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay jala wacala ku mashquuliyo. Waayo waxyaalaha la odhan karo waa lagu daweyn karaya ama muxuu cudurka waxaa kamid a qofku inuu badsado muxuu ahayey acmaasha saalixaadka. Daa'iman qofku maxay sameeyo waxyaalaha acmaasha saalixaadka ee Ilaahay u dhaweynaya jala wacala inuu qofku badsado. Sidoo kale inuu qofka muxuu ahay la yimaado inuu iimaankiisa uu ka yahay iimaan qawiya. Muxuu ku quwey maanaa iimaankiisa muxuu qawi ku yeelayaa? Inuu cilmi naafica qofka barto. Markii la qofka iimaankiisa ha qawiyeeyo, waxa qofka iimaanka qawiyeeyo ama qofka iimaankiisa qawi ka dhigaya ugu koowaad waxa weeyaan inuu noqdo qofkii qof cilmi leh oo cilmi garanayo oo macnaa Ilaahay jala wacala garanayo oo macnaa sidan Ilahay u caabudaa garanayo. Laakiin hadduu qofku yahay qof jaahil ah oon cilmi waxba ka garanayn, laga yaabo markaas in muxuu ahaye iiman weydo. Marka maxaa la rabaa? In marka iimaanka la qawiyeynay maxaa lagu qawiyeeyo? Qofka in cilmi fiican la baro oo cilmi naafica qofkii la baro. Sidoo kale waxyaalaha lagu daweyn karo waxaa kamid ah inuu qofka ka faa'iideysto waqtiga firaaqa, inuu ka faaideysto. Hore soo sheegnay inuu qofkii maxay sameeyo? Inuu ka faa'iideysto waqtiga firaaqa uu haysto, inuu qofkii ka faa'iideysto. Sidoo kale inuu qofka noqdo qof cadhadiisa qarsanaya. Waayo shaygii waxaan kuu kalifay waxaa laga yaabaa cadho awgeed markaad rabtid inaad laba qof isku dirtid, maxaad uga jeedaa?
Labada qof dhexdooda ifsaadi. Ifsaadkan maxaa keenay? Qofka dadkan aad kala ifsaadsiyaad uma jeclid, laakiin cadho awgeed aad u cadhootay ayaad rabtaa inaad ku kala fasahaadisid. Laakiin adigu ogow oo noqo inaad cadhadaada qarsatid ood Ilaahay dartii u sabirtid. Waa qofka cadhadu qarsado. Maxay ka mid ahayd markayn kasoo hadlaynay asbaabaha lagu gala jannada? Maxay ahayd? Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin, ayuu Ilaahay jala wacala. Marka maxaa la rabaa? Qofka inuu noqdo qof maxaa cadhadiisa qarsanaya oo iscelinaya. Waa qof waxa fiican qofka muxuahay adag, muxuahay qawiga, oo qofka muxuahay naftiisa qabta. Marka muxuahay cadhada qabteen ficilkii sameynin, muxuahay aan sameynin, muxuahay wax kasoo baxayaba ama wixii la gudboonada aan sameynin, ee naftiisa qabta ee xabisa, ee ku xabisa wuxuu Ilaahay raali ka yahay iyo waxaan macnaa ka joogan wuxuu Ilaahay macnaa ugu cadhoonaya. Waxyaalaha kale muxuahay la odhan karay oo lagu daweyn karaya muxuahaye namaamnimada ama muxuahayey isku darka waxaa kamid inuu qofku noqdo qof Ilaahay jala wacala baryay, oo haddii shay aad awoodi karaysan, hore usoo sheegana, Ilaahay la kaasho, Ilaahay la kaasho jala wacala, Ilahay waa ku kaalmeynaya. Haddii adiga lagaa helay niyad khaalis ah oo lagaa helay in waxa dhabkaa yahay, Ilaahay jala wacala la kaasho, Ilaahay waa ku caawinaya, Ilaahay sheyga waa kaa tagsiinaya. Bas adigu samee khuduwaadkan samee, Ilaahayna jala wacala la kaasho. Xifdiga muxuu inaad waxyaalahan samee, muxuu hadday tahay Qur-aan akhris, hadday tahay waqtigaad muxuu ku buuxinaysa acmaasha saalixaadka, waxyaalahaas oo dhan adigu samee. Waay waxaa jirtay qiso ayaa jirtay. Nin ayaa wuxuu rabay inuu soo iibsado addoon, inuu soo iibsado ayuu ninkani rabay. Kabacdi addoonkii markuu soo iibsaday, ninku ka iibsanaya wuxuu ku wiri: "Waa fiican yahay addoonkani, bas hal mushkilad ayuu leeyahay. Mushkiladiis waxa weeyaan waa isku dir weeyaan oo dadku isku daraa." Kadib uu iska aqbalay, uu kusoo qaatay, sidiibu kusoo qaatay. Kadib markuu gurigii keenay, hawshiisi marka isagu bilaabanaya markiiba. Kadib wuxuu bilaabay inuu isku daro ninkii iyo maxaa xaaskii isku daro. Kadib haweeneydii wuxuu ku yidhi: "Ninkaagu kuma jecla, ninkaagu haa kuma jecla. Haddaad rabti inuu ku jeclaado, shay baan macna ku barayaa, sidan samee." Kadib wuxuu amray inuu markuu muxuu ahayey markuu seexdo inuu garhkiisa hoostiisa timo ay timihiisa qaar ay kasoo jarto, garhka hoostiisa ay timo kasoo jarto, si ay haa uu keeno macnaa uu shay ugu samaysay usoo jiidatay ninkeeda. Ninkiina intuu yimid ayuu ku wiri: "Gabadhaadu kuma jecla, waxaanay rabtaa bal inay ku disho ayay rabtaa. Ee markay kuu timaado, markaad seexatid iska dhig mid seexda iska dhig oo eeg, waxaa laga yaabaa inay rabto inay ku birayso." Sidii ayuu sameeyey ninkii. Habeenkii uu iska seexday isagoo waliba digtoon oo bal isla maxaa gabadha ficilkan la sheegayo bal ka eeg. Wuxuu iska dhigay mid seexday ayuu iska dhigay. Markuu seexday ayay gabadhii soo qaadatay baasheeda ama mindideeda ama waxay rabtay inay macnaa tinta yar kaga soo jarto. Ninkii markuu arkay gabadhii oo dee mindidii la dul taagan oo rabtay inay tinta soo jarto, wuxuu qaatay inay rabtay inay disho. Way qisadu inan kuu sheegan ku hayd, waxay rabtay inay ku disho iyo maxaa u dhaboobay iyo gabadhii iyo isla baashay soo jaray. Qof halkaa wax laga jaraya wuxuu soconaya qof waa ku baraynaya. Marka hore waxna hore loogu sii sheegana kasii daray. Kadib marka waa ku kacay, ila waa soo jeeda, wuxuu iska dhigay qof hurda. Tuurid ayuu ka qaaday. Muxuu sameeyey? Inuu gabadhii dilo, haweenadiisii dilo ay u sababtay. Kadib muxuu ahayey raggii ay ka dhalatay muxuu ahayey haweeneydii maxay sameeyeen? Inay dilaan, ay ninkii dilaan. Kadib ay dhexdoodii ay ka dhalatay mushkilad, ay labadii reer ay isku dhacaan, fidna dhac maanaa ay dhexdoodii ka dhacdhacday. Haye, marka maxaa sababay inay muxuu ahayey nin iyo haweenadiisii nafteedu ay u waayaan iyagoon meesha wax mushkilada oo dhan? Maxaa sababay? Waa wiilka yar addoonka ahaa ee dhexdoodii ifsahaadiyey, bal iska ay dhaaftay ay muxuu ahaye sababtay in ay reerkii iyo muxuu ahaye labadii reer ay isku dhacaan, reerkii muxuu ahaye gabadha iyo reerkii haweeneyda iyo reerkii muxuu ahaye ninka isku dhacaan, ay marka uu dagaalka ballaadhay, fidno weyn meeshii dhacday. Waxaa sababay waxa waa namiimo khaliyaata uu sameeyey addoonka yar ama muxuu ahaye ninka yar muxuu ahaye addoonka ee uu sameeyey. Marka maxaa loo baahanyay, ikhwaani? Hadal yar aad adigu ku hadlayso ummad dhan ayuu fasahaadinaya. Hadal yar aad adigu maxaa si sahlan kaaga soo baxay laga yaabaa inuu ummad dhan fasahaadiyo. Marka hadalkaaga u samee muraaqabo, u samee hadalkaaga, u samee xad, u samee. Ogow waxaanaad ku hadlaysid, aqwaashan kaa soo baxaya, afcaashan kaa soo baxaysa, in lagula xisaabtami doono oo maalin maalmaha ka mid a aad Ilaahay jala wacala la kulmaysid oo lagu odhan doono shay shay kas macna lagu weydiin doono. Qisadan iyadan waxay leedahay mid macnaa ka mid a macnaa haweenka ayaa waxay soo warinaysa. Waxay leedahay waxaa mana dhex soconaya mar muxuu ahaye mustashfiyaadka ama dhakhtarka ku dhex jira iyo waxaa noo yeedhay bay leedahay haweeney. Kadib waan ka aga dhowaanay, kadib way ishaartay ayay leedahay, iyadoo ile muxuu ahayey iyadoo ile muxuu ahayey macnaa soo laabo, macnaa qoraal waa ima hadli karayso. Kadib waan usoo galay ayay leedahay haweeneydii. Kadib waxaan arkay in carabkeedu dabada usoo baxsay aan hadli karaynin.
Kadib haweeneydii maxay samaysay? Waxay samaysay ayay leedahay, muxuu hayey, markaan arkay dee muxuu carabkiiyo dabadda usoo baxsan oo weliba dee madow iyo xaalad aslan qofku ka argagaxayo, ayay maxay ii sheegtay inay qoraal igu qorto, muxuu hayey, inay ahaan jirtay markii hore inay dadka isku diri jirtay, kadib Ilaahay ku riday xanuun, muxuu hayey, saradaan ama kansar carabka kaga riday, oo Ilaahay macnaa ku ibtileeyey ciqaabtii macnaa ay sameyneysay, waxay sameyneysay ciqaab lagu ciqaabay awgeed. Marka waxay leedahay qisadan dadka sii gaadhsii si muxuu ahayey ay dadku macnaa ugu cibro qaataan oo ay uga tagaan xanta. Marka ikhwaan, waxaa loo baahan yahay in aynu mujtamacaadkeena ka tagno waxyaalaha dadka kala farqinaya, waxyaalaha maanta inay ifsaadinaya. Waayo aslan waxaynu aaminsanahay mujtamaceena Soomaaliyeed inay nahay dad muxuu ahaye isku wada qoomiyada oo iswada muxuu ahaye isku wada luuqada oo aslan wax isku diin ah oo wax kale kala farqinaynin. Laakiin haddana iyadoo taasi jirto, haddana waxaa jirta mashaakil badan oo maanta mujtamaceena haysta. Marka waxaynu ku islaaxin karana waxa weeyaan inaynu dabiiqno maanaa diinta Ilahay sideeda ku dabiqno, wixii Ilaahayna amrayna ayn sideeda u fulino, wixii inaga reebayna aynu sideeda uga tagno, ayn muxuu ahaye wixii wanaagsan ee muxuu ahaye tabaadul iyo sida wanaagsan ee sida quruxda badan ee tacaamulka fiican ee hadday tahay sida loola dhaqmayo ijaar, hadday tahay in laga tago muxuu ahaye xanta, in laga tago muxuu ahaye beenta, in laga tago muxuu ahaye isku dirnimada, waa waxaasoo dhan waxa ifsaadinaya mujtamaca, waxa ifsaadinaya weeyaan. Marka waxaynu ku islaaxin karayna waxa weeyaan inay usoo noqono diinteena, si fiican ugu soo noqono, qof kastana uu ka bilaabo naftiisa uu ka bilaabo. Waayo maanta mushkiladda inagana haysata waxa weeyaan qof kasta muxuu leeyahay, waxaa rabaa in caalamka dhan la islaaxiyo, laakiin naftiisa markuu dib ugu soo noqdo naftiisa way fasahaadan tahay. Marka waxa weeyaan marka koowaad naftaada ka bilow, adiga naftaada ku dabiiq. Markaas markasta muxuu dee shay kasta step step ayuu leeyahay iyo ha degdegin, ee qof kasta isku dayo inuu diinta intuu yaqaano uu dabiqo, inta kalena uu barto, kadib uu dadka kale marka uu sii gaadhsiiyo. Laakiin haddayna maanta caalamka o dhan baynu furaynaa, naftayda way ifsaadsan tahay, taas looma baahna. Marka waxaynu u baahanay qof kasta uu diinta naftiisa ku dabaqo, kabacdi markaas uu qeyrkiisa gudbay aynu baahanay insha Allahu tacala. Mawduuc waa iska ballaaran yahay, hase ahaatee waqtigoon inaga dhamaaday awgeed intaasaynu kusoo koobi doonaa. Intaan hawada kusoo laaban doona waxaan kaga tegaynaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.